Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqada tani waa xalqadii 25aad. Markii ay dowladda Cuthmaaniyiintu ay jebisay Mamaaligta, dowladda Cuthmaaniyiintu waxay soo gaadhay dalka Yeman, gaar ahaan boqorkii xukumi jiray ama ninkii xukumi jiray, xaakimkii xukumi jiray Yeman, waxa weeyaan Mamaaligtii hoos tegi jiray, Iskandar la odhan jiray, ayaa wafdi waxa uu diray Sulaym Saliim ayuu waxa uu diray wafdi si uu u sheego inuu doonayo inuu ku biiro dowladdiisa, islamarkaana uu isaga hoos tago, dowladda Cuthmaaniyiinta uu hoos tago. Suldaan Saliim waxa uu sameeyey waa uu ku waafaqay, islamarkaasna mansibkiisii iyo xaakimnimadii uu haystay dalka Yeman ayuu u daayey. Oo dowladda Cuthmaaniyiintu halkan waxay u arkaysay in ay tahay goob istiraatiijiya ay tahay Yeman ay tahay, oo ay tahay furaha badda cas ay tahay, oo ay nabadgelyadeedana ka ilaalinayso Xijaas iyo dhulka ay Cuthmaaniyiintu ay marka ay haysteen ay waxa weeyaan ay ka ilaalin doonto. Laakiin waxa weeyaan Yeman xilligaa hore si taama Yeman uma aanay wada qabsan. Asbaabahana waxaa ka mid ah ay dowladdu ay Cuthmaaniyiintu ay u wada gaari weyday Yeman, waxaa ka mid ah loolankii ka dhexeeyey iyada iyo waxa weeyaan Saydiyada, kooxda la yiraahdo ee Shiicada ah, iyo qabaaisha qayb oo diiday dowladda waxa weeyaan dowladda Cuthmaaniyiinta diiday. Taa waxaa u dheer khatartii ka imaanaysay Burtuqaalka ka imaanaysay oo xeebaha Yamaneed oo dhan waxa weeyaan dhibaato aad u weyn ku haysay. Xagga baddana waxa weeyaan gebigeeduba waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan saameyn ugu lahayd. Waxay markaa dowladdii Cuthmaaniyiintu ay samaystay inay waxa weeyaan ciidamo ay u diraan, ciidamo weliba xagga badda ay u diraan xeebaha Yamaneed, laakiinse waa ay ku fashilmeen oo kuma aanay guuleysan. Oo sana mar labaad ayay waxa u direen ciidamo kale oo hogaaminayo ninka la yiraahdo Suleymaan Baasha Arnaudi uu hogaaminayay, sanadku markuu ahaa 945-tii hijriyada, kuna beegan 537-dii taariikhda miilaadiga. Ciidamadan la diray ama xamlada tan waxay ka koobnayd 74 doonyood ayay ka koobnayd, ilaa 20,000 oo waxa weeyaan qof oo ciidamo ayay waxa weeyaan ay la socday doonyaha kan. Hadafkeeduna waxay ahayd Yeman inay qabsadaan, Cadanna ay waxa weeyaan qabsadaan, islamarkaana ay xidhaan Baabul Mandab ay xidhaan oo ay halkaa u diidaan inay maraan doonyaha iyo ay leeyihiin Burtuqaaliyiintu, dowladdii Burtuqaal ay lahayd inay ka xidhaan badda oo halka ay ka godoomiyaan. Marka Cuthmaaniyiintu waxa ay galeen Cadan, waxay soo galeen sanadku markuu ahaa 947-dii hijriyada, kuna beegan taariikhda miilaadiga 1539-kii taariikhda miilaadiga ah ayay halkaas soo gaadheen. Tacis iyadana waxay qabsadeen 952-dii, oo ku beegan 1545-tii ayay qabsadeen. Magaalada Sanca iyada laftigeedana waxay gacantooda soo gashay dowladda Cuthmaaniyiinta sanadku markuu ahaa 954-tii hijriyada, kuna beegan 1547-dii miilaadiga. Waxa uu sameeyey markaa ninka la yidhaahdo Suleymaan Baasha, waxa uu ciidamadii badda uu ku qabsaday qaybo ka mid ah waxa weeyaan dekedihii waxa weeyaan Yamaneed ee Carabta ayuu ku qabsaday, sida Xadramowt ayuu ku qabsaday, Shixra ayuu ku qabsaday, Mukalla ayuu ku qabsaday. Waxa kaloo uu u baahday inuu xeebaha Xabashida uu yimaado oo xeebaha Xabashida uu soo gaaro oo dhinaca galbeed ee weliba badda cas uu yimaado. Halkaana waxa uu soo gaaray sanadku markuu ahaa 964-tii hijriyada, kuna beegay 1557-dii hijriyada. Marka dowladda Cuthmaaniyiintu saas ayay xukumaysay dowladdan la yiraahdo Yeman ayay xukumaysay, iyadoo ay Zaydiyada ay hayeen oo aanay suurtagal aanay noqon si guud inay dalka oo dhan ay xukunkooda ay u hoos keenaan. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa oo ay Yeman ay aad bay u muhiim yahay dowladda Cuthmaaniyiinta. Qodobkan aynu ka hadlanaa kalena waxa weeye siraaci iyo loolankii ka dhexeeyey markaa ka dhex bilowday, maadaama dowladdii Mamaaligta ay meeshan ay ka baxday oo aad bay awal u kala fogaayeen, loolankii ka dhexeeyey Burtuqaal iyo waxa weeyaan Cuthmaaniyiinta.
Ka dhexeeyo. Marka wadamada Muslimiinta dagaalo xoogan ku waday oo dhinac kasta xagga badda iyo faragelin aad u badan ku waday Burtuqaalku dowladaha Muslimiinta. Sanadku markuu ahaa haddaba Burtuqaal waxay sameeyeen, sanadku markuu ahaa 1514-kii miilaadiga ayay waxay qabsadeen Burtuqaal, waxay qabsadeen Maqrib bay qabsadeen. Waxaana hogaaminayay ninka la yiraahdo Amiir Henry ayaa hogaaminayay. Ninkaasoo ahaa nin badmareena ayaa hogaaminayay. Waxa uu qabsaday markaa dekada ayuu qabsaday ku yaala Maqrib ku yaala ayuu qabsaday, sida dekada Sabta la yiraahdo ayuu qabsaday, oo halkaa deegaanadaas oo dhan ayuu qabsaday. Kadibna waa uu kasii socday dagaalkiisa, waa sii waday. Waxa uu weerar ku qaaday waqooyiga Africa ayuu weerar ku qabsaday, ilaa ay uu ka qabsaday Asiil, uu ka qabsaday Caraa'ish, uu ka qabsaday Danja, uu ka qabsaday. Intaasoo dhan wuxuu qabsaday 1471-dii miilaadiga. Dagaalkiisii iyo damiciisii waa ay sii wadeen Burtuqaaliyiintu. Waxay qabsadeen Asfi ayay qabsadeen, Agaadiir ayay qabsadeen, Azmura ayay qabsadeen, Masa ayay qabsadeen. Waxa weeyaan dhulka magaalooyinkaas oo dhan oo xeeba ah ayay qabsadeen Burtuqaal. Marka waxay sameeyeen, ay u jihaysteen marakan, ay haddana isna u jeesteen badweynta Atlantiga ayay u jihaysteen, oo waxay doonayeen inay haddana misna dhan kale ay kasoo ay Muslimiinta ay kasoo weeraraan, iyagoo doonaya inay Kiristankana faafiyaan oo qorshahooda koowaad uu yahay. Qorshahooda labaadna waxa uu ahaa dana dhaqaalena uu ahaay, oo ay doonayeen inay dhaqaale fiicanna ay helaan ayay ahaayeen. Sababta ay Muslimiinta ay u weerarayaanna dee waxa weeyaan, Muslimiinta waxay ka aaminsanaayeen inay tahay waajib qof kasta oo muslima, cid kasta oo muslima inay tahay cadowgooda koowaad inay tahay, islamarkaana meel kasta oo laga helo in lagula dagaalamo Muslimiinta ayay aaminsanaayeen. Ninkan Henry la yirahdo isaguna waxa weeyaan badmareenka, isagu wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan ugu tacasuba oo u jecel madaxa waxa weeye diintiisa iyo Kiristanka, islamarkaana xiqdi aad u xun u qaba waxa weeyaan ummadda Muslimiinta u qaba ayuu ahaa ninka kani. Marka waxyaabahaas ayaa kamid ahaa waxyaabaha ay aadka ugu doonayaan waxay ahayd ummadda Muslimiinta inay waxa weeyaan meel kasta ay ka qabsadaan. Haddaynu in yar dib ugu noqono boqorkoodii la odhan jiray Bukaki, hadaladiisi waxaa ka mid ah ama xasuus qoradiisi waxaa ka mid ah hadafkoodu inuu ahaa in ay waxa weeyaan gaaraan meelaha muqadiska ay Muslimiinta ay leedahay, sida waxa weeyaan inay qabsadaan ay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qabsadaan, islamarkaana qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay intay lafihiisa ay qaataan, haddana ay ka dhigtaan waxa weeyaan waxay ku doodaan si loogu wareejiyo Baytulmaqdis, si waxa weeyaan loogu wareejiyo Quds, si loogu wareejiyo oo loo siiyo. Waxa weeyaan in ay saa sameeyaanna qorshahooda ayay kamid ahayd. Qaradadaasoo dhan ayaa kamid ahaa oo waxa weye waxyaabaha ay doonayeen ayay kamid ahayd. Ka cawaamishaas iyo howlaha faraha badan ee xiqdiga ay u qabaan dadka Muslimiinta ayay aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay ugu dadaalayeen. Dhanka kale waxaynu oran karaa dhanka diinta marka laga yimaado, xagga darajada labaad ee labaad waxay noqon kartaa caamilka labaad ee waxa weeyaan inay Burtuqaal ay weeraradan soo qaadaan waxay ahayd xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ahayd. Marka waxay iktishaafeen oo ay heleen dariiqa la yirahdo Rajaa Saalix la yirahdo ayay heleen sanadku markuu ahaa 904-tii. Waana kan weeye khariiradiisu oo sanadkaas oo ku beegan 1497-dii ayay heleen. Waxaana ninka helay wuxuu ahaa Vasco da ayuu ahaa, ninkan magacaale ayuu ahaa. Waxayna ahayd inay si toosa ay waxyaabaha bariga laga soo saaray, beriga fog laga soo saaray, wax soo saarka beriga fog uu suuqyada Yurub u tago, isagoo aan u baahan inuu sii maro dhabada Masar, uu sii maro waxa weeye weliba kanaalka Suez ma aanu samaysnayn halkaa iyo badaha Muslimiinta iyo dhulka Muslimiinta aanu sii marin, ganacsigu aan loo baahan dariiq kale ayay halkaa ay uga heleen. Hadafkoodu saas ayuu ahaa. Marka dariiqaasna markaa ayay heleen. Waxyaabaha mudnaanta mudan in la sheego waxaa kamid ah Burtuqaaliyiinta waxyaabaha ay aadka u kaalmaysanayeen waxaa kamid ah dagaaladooda Yuhuudda. Yuhuudda waxay u adeegsadeen jawaasiis, sirdoon. Sirdoonkooda waxay aad iyo aad ugu dhex milnaa Yuhuudda, oo luqadda dee Carabigana Yuhuud badan baa taqaanay ku hadli jirta luqadda Carabiga ah.
Sidaas la ajriga xilligii, magaranaysaa, la odhan jiray boqorkii Burtuqaalka Yuxana Thani waxa uu diray nin Yuhuudiya iyo u shaqayn jiray iyo nin kale ayay usoo direen Masar iyo Hindiya iyo Xabashi iyo waxa weeye Ardul Xabasha ay usoo direen. Nimankaas waxyaabaha ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah khariiradaha waxa weeyaan dhulka Carabta iyo waxa weeyaan badweynta Hindiya khariiradaheeda, waxyaabahaasoo dhan ayay soo gudbiyeen. Waxyaabaha uu sheego Ibnu Iyaas waxaa ka mid ah xilligii zamankii Shariif Barakaat uu amiirka ka ahaa magaalada Maka, waxaa magaalada Maka yimid saddex nin ayaa yimid. Saddexdaa nin oo si fiican luqadda Carabigana ugu hadlaya, oo nimankaas waa laga shakiyey, kadibna waa la qabtay, waxaana la ogaaday inay yihiin dad Masiixiyiina, islamarkaana waxa weeyaan sababta ay tahay waana gudniin la-aanta ayaa lagu qabtay nimanka kan maani gudniin. Waxaa caddaatay marka dambe inay yihiin niman jawaasiis oo jaasuus ah oo waxa weeyaan ay adeegsanayeen ciidamadii Burtuqaalka ay adeegsanayeen Kiristaanka ah oo ay usoo galeen magaalada Maka ay usoo direen. Waayahay, marka waxaa nimankii loo diray markaas dowladda Mamaaligta ayaa jirtay, waxaa loo diray suldaankii markaa xukumayey Qaansuhu Qawri ayaa loo diray. Ahdaafteedu markaa ahdaaftaas ayaa kamid ahayd. Waxyaabaha ay aadka usoo gudbiyeen oo waxa weeyaan ay raggii waxa weeyaan badmareennada ahaa ay usoo gudbiyeen waxaa kamid ahaa inay lagama maarmaan tahay Burtuqaalku inay xukumaan, ay qabtaan Hormus oo kale, gacanka Hormus inay waxa weeyaan ay degaan, Baabul Mandabna ay waxa weeyaan degaan, si ay muslimiinta ay u xukumi karaan oo waxa weeyaan dhaqaalaha adduunka weliba gaar ahaan Islaamka ay waxa weeye iyaga u hoos yimaado, inay marinadaasna ay xukumaan. Waxyaabaha ay usoo gudbiyeen ayay kamid tahay, taqriirada iyo warbixinada ay soo gudbiyeen ayay kamid ahaayeen. Burtuqaaliyiintu waxay ku guuleysteen ganacsiga, arrimaha ganacsiga waxyaabaha ay kaga guuleysteen waxaa kamid ah Africa oo kale iyo Khaliijka Alcarabi iyo waxyaabahaasoo dhan way gaadheen oo way ku guuleysteen inay qabsadaan ayay ku guuleysteen reer Burtuqaalku. Arrimahaasna waxaa ka saaciday markii hore cid kula tartanto oo kula loolanta oo awood badan leh ayaan jirin, oo markaas waxa weeye aan jirin. Waxyaabaha ay sameeyeen markaa dhulkii ay qabsadeen waxaa ka mid ah inay fitno iyo wax badan ay ka abuureen dadkii, wax badan inay u diideen, islamarkaa muslimiintii inay u diidaan inay xaj ka aadaan, oo dhul kastoo ay qabsadaan ay u diidaan qof kastoo muslim inaan xaj ka aadi karin, islamarkaana ay dumiyeen masaajidii muslimiintu ay lahaayeen waa ay dumiyeen. Waxa weeyaan dowladda tan la yidhaahdo waxa weeyaan Burtuqaaliyiintu waa ay.